Ay sheegayaan in lix qof oo saarnaa baabuur caasi ay dhinteen kadib markii weerar lagu qaaday gaarigaasi oo marayay meel u dhow tuulada Farxaan leh oo hoos timaada degmada Qoryooley. Gaarigan ayaa waxa uu kusii jeeday magaalada Baydhabo. Ayaad Iimaan Aadan oo sheegay in ay ehel yihiin darawalkii gaarigaasi ayaa VOA da u sheegay in ciidamada AMISOM ee agagaarkaasi ku sugnaa ay rasaas ooda uga qaadeen gaarigaasi, sidaasina ay ku wada dhinteen guud ahaan lixda qof ee gaarigaasi la socotay. Ayaad ayaa waxa uu ku sugan yahay degmada Banaaney, waxaana deegaanka Banaaney uu uga waramay khadka telefoonka Caashe Ibraahim Aadan, wuxuuna ugu horreyntii ka hadlayaa sida shilkaasi uu dhacay.
Gaariga meel Farxan la yidhaahdo beeraha oo qudaarta laga rara ayuu ka baxay Banaaney awalkii safarkiisa ahaa. Xalay waktigii 10-kii ay tahay ayaa wadadan meel Qoryooley u dhow AMISOM ay roondo ku samaynaysay. Labadan awo maalmahan dhowba habeenadan waxay roondo ku samaynaysay sida Qoryooley soolaheedii, dhulkan Garasjeereed meel la yidhaahdo, Xaaqinaha ilaa xarada, dhulkan dhan habeenkii roonday samaynaysay.
AMISOM?
Ha, ciidamada AMISOM, ha.
Haye.
Gaariga safaruu ku jiray, ciidamada AMISOM roondo samaynaysa ayaa wadada ku jirtay ayuu la kulmay, sidiiba baasuuko gaarigii loogu dhuftay, ma garatay?
Waa gartay. Gaariga imise qofaa saaray?
Gaariga waxaa saarnaa laba haweena iyo afar rag ah.
Waxaad tiri wuxuu ka baxay Farxaane, xagguu kusii socday?
Baydhabo, meesha khudaarta loo raray Baydhabo ay ahayd. Wuxuu ahaa gaari homey ah.
Haye.
Baabuurta yaryar oo Baydhabo khudaarta geysa ayuu ahaa. Wiilka daraawalka ka ahaa wiil aan qaraabo sokanahay ayuu ahaa. Marka sidiibaa meeshaasi shilkaas ugu dhacay. Saddex baaluuto oo baasuukaha AMISOM noo iyada hadda ay wataan ayaa saaka gaariga meesha miidkaan kasoo qaadnay hortiisa yaaleen. Gaarigana awalkii hore tacshiirad baa lagu furay, baas oo qorigan la yidhaahdo BKM-ka ayaa khasaastiisa qasharkiisa meesha tuurnaa. Marka dadkii oo u dhowaa oo xalay meelaha kasii cararay ay saaka miidkiina ay nala soo qaadeen, aan wareysanay, tacshiiradaa horeysay, kadibna baasukaas ayaa madaxa loo geliyey.
Waa gartay. Adiga yaa kuu sheegay qaabkaad wax iigu sheegayso ood wax iigu sharaxayso? Sidee ku ogaatay? Sidee warkaas ku heshay?
Annaga xalay jugtoo dhahays waan maqlaynay, gaarigana waa la socnay telefonkii. Saakana 6dii baan tagnay, 6dii aroornimo.
Haye.
Waxba noogama horeynina gaarigaasi oo aan awalba wadada shaki ka qabnay, nimankii taleefanadooda ay dameen darteedaan u baxnay. Kadib markaan tagnay, waxaan u tagnay gaarigii cidna aan la joogin. Kadib markaan meydadkii waxaas inaan qaadna damacnay ayaa ciidamadii kale oo Shabaab noo imaatay, ay sawir sawir waxsaas ay qaateen. Markii dambe waxay dhaheen dadka meelaha geyn kartiin geeya, hala aaso. Dadkii oo gubtay oo madoobaaday ayaa gaari meesha kasoo saarnay.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtay gaarigii inuu ka baxay Farxaane, Baydhabo uu kusii socday, lix qof ay saarnayd, qudaarna uu siday, jugtaana aad maqasheen, aad ka warhayseen, kadibna aad gaarigii meesha ugu tagteen. Meesha gaariga shilka uu ku qabsaday sidee lagu ogaaday?
Gaariga meeshuu marayay ba noo sheegay, sideedana dareenka waddada waa laga qabay. Kadibna teleefonadii lixdaba teleefon lagama haynin. Waxaan isnaanay wadadii amaa shil ku galay gaarigan. Marka saaka alasaydi aan jirmaanay wadada, mar hadduu waaga bariyo roondi waxba ma jiraan, habeenkii yaa dhib jira, iyagana kolley waa qadarta Ilaahay baa jirta, iyaga sidaasay shilku ku galeen.
Marka iyagu xilli habeena bay safraayeen miya?
Sideedaba habeen bay safraanba, alasaydi ay Baydhabo galaan, habeenkii ay socdaan. Sideedaba baawariyada qudaarta qaada kulaalkay diidaan maalintii.
Marka ayaad waxaad ii sheegtay in gaarigaasi uu qudaar siday, islamarkaana dadka deegaanka ay ka warhayaan in ciidamada AMISOM ee goobahaasi ku sugan in habeenkii ay gaafure ka sameeyaan meelahaasi. Mar haddii la ogaa in waddada halistaas ay ka jirto aad sheegaysa, haddii la ogaa maxaa loogu bareeray oo dhinacaas loo maray ama maalin cad loo safri waaye?
Waxay tahay ciidamada xilliga ay gaafureegaan roondadoodii everyday maaha, waa marmar bay soo kacaan oo xaalad ay jirto. Marka wiilashan kolley baaburey waa iska dhiga adeegsadeen. Marka sidaasay shilku ku galeen. Marar badan baa loo sheegi jiray, waxna aysan kala kulmin oo iska gudbi jireen. Marna dhinacaas Qoryoley, dhinacaas oo Garasjeeradii dhulkaas ay roondada u baxdaa, mar dhinacanay usoo baxdaa, lama oga meel ay u kacdo habeenkii.
Waxaad ii sheegtay in adiga qof ka mida dadkii gaarigaasi saarnaa aada ehel haydeen. Qofkaasi magaciisa maxaa la yidhahdaa?
Cabdullaahi Hindi aa la yidhaha. Deegaanka aad baa looga yaana, nin baaburey oo Qoryoley aad looga yaana, Cabdullahi Hindi la yidhaha. Marka ninkaas qaraabo sokaan nahay, Allah unaristo, ilmo badan buu ka tagay. Marka ehelkii iyo qaraabadii uu ka tagayba maanta asii ugu jirnaa.
Waa gartay. Cabdullaahi muxuu ka ganacsan jiray isaga?
Cabdullaahi nin gaari wada ayuu ahaa weligiisii, oo intuu hadda gobolkan Shabeelladaas uu joogay gaari baa looga yaana, baaburey, nin baaburey aana Qoryoley aad looga yaqaano ayuu ahaa.
Marka safarada dhinacaas inta udhexaysa Baydhabo iyo Qoryooley wuu samayn jiray miya, oo ma ahayn wax hadda ku cusub?
Maya, kuma cusbaa, weligiisu ku shaqaysan jiray baabuurta khudaarta qaado oo dhowr baabuur meesha ku dhamaystay, wakti badan buu ku shaqayn jiray. Nin caan ah oo baabureyda iyo dadka beeraha khudaarta iyo dadka Baydhabo khudaarta qaata iyo dadkaas aad u yaqaanaan buu ahaa ninkaas.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtay gaariga in lix qof ay saarneed. Lixda qof isagana ma ku jiraa, darawalka iyo shan qof oo kale miyay ahaayeen?
Ha, isaga iyo laba wiilo isaga caawinayso gaariga la socotay iyo gabar, laba gabdhooda saarnaayeen, mid khudaarta iyada u rarnayd, hal nin oo safar iskaan waa iska saarnaa. Sidaasay lix ku yihiin, darawalka lix ku ah.
Marka waxaad sheegtay markii goobta aad tagteen inaad la kulanteen oo meesha aad isku aragteen dhalinyaro ka tirsan Al-Shabaab oo ay yidhaahdeen meydka meesha ka qaada. Sidee ku garateen inay Shabaab yihiin dadkaasi?
Maya, ragga Shabaabta deegaanka aan ku sugannahay bay joogaan. Waxaa dadka saa u galeen waa nimanka AMISOMta waye. Ma dhib iskuma qabnay de hadda Shabaabta deegaanka joogto, shacabka waxba uma dhimaynin iyadu.
Haye.
Dhib nama dhexyaalinba iyadu.
Waa gartay. Marka gaariga waxaad sheegtay in qoriga BKM-ka ama dabajeexa looga yaqaano Soomaaliya in lala dhacay oo rasaastaas aad meesha ku aragteen qolfaheedii iyo baasuukayaal aad ku aragteen oo aad sheegteen inay AMISOM leedahay. Idinka maxaa sidaa dadka deegaanka sidee ku garteen hubkani waa la wada sitaa, midka AMISOM ay leedahay iyo midka dad kale ay sitaan, sidee ku kala garataan?
AMISOM baaluutaha baasuukiyaasha waxay leeyihiin buufis, rasaasta BKM-kana hataa waxbay ku kala duwan yihiin dadka oo aadka u yaqaana hubkaasi. Marka waa la ogaaday arrintaasi, dad badan baa xaqiijiyey, goobjoogayaal wada ah.
Oo waxay yidhaahdeen rasaastan waa tii AMISOM.
Ha, baaluutayaasha baasuukaha ka haray markii saa loo fiiriyay waa kuwii AMISOM.
Marka ma calaamada AMISOM baa ku qoran mise waa si kalaa loo garanaya?
Calaamad oo lagu yaqaana jirta oo rag baa yaqaanay, kadibna waxay ka erey tahay baaluutooyinkeedii waa dhaadheer yihiin, kuwa baalutooyinka Soomaaliya wadwadan jiray ol maaha.
Waa gartay. Kuwa BKM kana see loo gartay?
Kuwa BKM-ka dabada calaamad ka leeyihiin ay sheegayaan dadka yaqaana rasaasta, dabada calaamad gooni ah loo yaqaano ciidamadaasi rasaastoodii, dad baa nambaro ku kala yaqaana sheegay.
Dhegeystayaal, waxaa naga xusuusinah in baabuurkaasi oo lagu weeraray meel ku dhow tuulada Farxaane oo kuna sii jeeday magaalada Baydhabo inaan isku daynay in aan la hadalno ciidamada AMISOM si ay u xaqiijiyaan eedaha loo jeedinayo, balse ilaa iyo haatan nooma suuroobin.